Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Gacan saar, go. Select, gacan saar, go. Gacan saar, go. Naso, digtoonow. Naso, digtoonow. Naso, digtoonow. Gacan saar, go.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Daawadayaal, waxaanu iminkana aanu doonayna inaanu bal iskuulka ka wareysano xaaladaha uu marayo maamulaha iskuulka, Marwo Khadra Daahir Cabdilaahi. Kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Som News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Maamule, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal sida uu iskuulku u shaqeeyo iyo weliba taariikhda iskuulku soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iskuulka horta imika wuxuu shaqeeyaa sidii loogu talagalay, waxbarashaduna sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado badan, laakiin anigu waan ku cusubahay. Waxaan joogaa imika one year baan joogaa dugsiga. One yearkii aan dugsiga joogay run ahaantii way ka muuqataa oo raadad badan ayaan ku samaynay turtaba sidii aan kor ugu qaadi lahayn waxbarashada. Waanan u qaadnay runtii waxbarashadii gabdhahaan kor ugu qaadnay. Waxbarashaduna sidii loogu talagalay bay u socotaa, laakiin dugsigu wuxuu qabaa dayacaad fara badan oo ka muuqato idinkuba arkaysaan. Dugsigu deyr ma laha, ma laha daaqado, ma laha. Dugsigu ma laha maxaa haday security kol haddii aanu lahayn deyr ku xeeran. Isla markaa waxaanu in badan ka hadalnay deyrka in cidi noo dhisto oo aanu in badan baaqyo badan dirnay oo aan hore ugaga hadalnay xataa waxbarashada idaacadda Radio Hargeysa oo noo timi xataa waanu ka baahinay. Fiidiyoyo kale waanu ka baahinay iyada lafteeda sidii deyrkan wax looga qaban lahaa iyo baahiyaha dugsiga. Dugsigu ma laha daaqado, albaabo, sibidh. Dayacaadiisu aad bay u fara badan tahay runtii, laakiin arday imaka fiican ayaa dhigata. Maalintii halkan aan laysoo bedelay maamulaha aan noqday, waxaan ugu imid dugsiga anigu 300 oo arday baan ugu imi. Maantana wuxuu marayaa 400 iyo xoogay buu marayaa, 410 ilaa intaas ayuu marayaa. Aad bay u soo korodhay xagga kororka, waxbarashaduna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Macalimiintuna waa macalimiin tayo leh oo runtii u badan macalimiin ka soo baxday jaamacadaha dalka ku yaalla ka soo kala baxay. Waxaan hubaa inay waxbarashaduna si fiican imika u socoto.
Maamule, waxaad sheegtay inay dugsiga dayacaad badani ka muuqato. Sidaan aniguba soo marnay, dugsiga ma laha deyr, sidoo kale dugsiga albaabada laga galaa way jajaban yihiin, sidoo kale daaqadu way jajaban yihiin. Arrinkaasi wasaaradda waxbarashada ma la xidhiidhisay?
Haa, wasaaradda waxbarashada waan la xidhiidhinay. Runtii de waa tan isbedelku uu yimiday oo agaasimihii hore aanu ka wada hadalnay markii hore sidii loo dayactiri lahaa. Iminkana waxaa noo soo diray engineer, noo soo diray maalin dhaweyto wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo isagu noo soo diray engineer qiimeeya deerka iyo dhammaanba dayaca ku yaalla dugsiga.
Markaa iskuulkani intee ileeg buu sidan u dayacnaa?
Sidii loo dhisayba.
Si loo dhisayba u dayacnaa. Markaa iskuulka waxaa dhigata arday aada u tiro badan. Intaasi iskuulka maxaa dhibaatee haysatay intaasoo dhan ee iskuulka uu dayacan yahay? Waynu ognahay dhibaato intee leeg baa haysatay?
Intaasoo dhan wallahi dayac badan baa ka muuqday. Dadkuna dee waxa waa sidaad u dadaasho unaad u hadasho. Waxa weeyaan markii hore Dee waan laga hadlin oo waan la odhanin iskuulku dayacaas uu qabaa, waa bilaadeer. Waan haddii orientation laga bixin lahaa iskuulka oo la odhan lahaa iskuulku wuu dayacan yahay, daaqadihii buu laayay, albaabadii buu laayay, oo dadka dee la mashquulin lahaa, beri horaa waxay la tahay aniga la dhisi lahaa, laakiin waa laga yara seexday dugsiga.
In dugsigan wasaaradda waxbarashada maamusha, wasaaradda waxbarashada hoos yimaada, wasaarku wasiiradii soo marayay in xukuumadaha kala duwan intay soo mareen iskuulka ay yimaadeen, miyaanay arag dhibaatada iskuulka haysata?
Weli wasiir halkaas soo istaaga maanu arag.
Maxay ku dhacday taasi?
Wallaahi dee taasi lama garan karo, laakiin wasiiradu waxaan ku yidhi intii hore maamulayaashii joogayna imay sheegin wax wasiiraho weli iskuulka yimi. Anigu intaan joogayna dee waxaa joogay laba isaga dambeeyey, imakoo weli wax wasiira maanu arkin, laakiin wasiir ku-xigeenku dee waa kan noo soo diray markuu ogaaday meesha xogta taalla injineerka.
Marka in adiga iyo wasiir ku-xigeenku imika waxaa isku raacdeen in iskuulka la dhiso oo dib habeen lagu sameeyo?
Haa, saasaan isku raacno, annaguna waanu ogolaanay maadaama uu noo soo diray injineerkii waanu la hadalnay, waanu ogolaanay, dabadeedna waxaan sugaynaa in la dhiso.
Markaa ma idiin sheegeen waqti la dhammaystirayo iskuulka?
Maya, taa weli islamaanaan qaadan.
In maamule, waxaan doonaya inaan ku weydiino, bal ka waran tayada waxbarashada iskuulka?
Tayada waxbarashada iskuulku maanta waxay maraysaa baan isleeyahay anigu halkii ugu fiicnayd.
Markaa maadooyinkaa bixis intee, imse maadaa iskuulka laga bixiyaa? Subaxii imisaa lasoo galaa?
Run ahaantii 7 maado ayaa dugsiga laga bixiyaa. Subaxiina waxaa lasoo galaa 7:15 ayaa dugsiga la bilaabaa.
In maamule, maxaa ku xulataan macallimiinta?
Macallimiinta shahaada lagu xushaa. Imanka waa tan dee lagu jiray jeekankoodiio ninkii aan shahaada haysan wuu iska tegaya, dee aqoontiisa la iman halkan, laakiin kolleyba waxaa lagu xushaa macalinka in shahaado lagu keeno.
In maamule, balka waxaad warbixin uga siisaa tirada ardayda dhigata dugsiga.
410 baa dhigta.
410-ka ardayba ma yimaadaan iskuulka si joogtaa? Ma u yimaadaan? Xaalkooda ma ka war haysaan adigu ka maamulaha?
Haa, imanka si joogtaa bay u yimaadaan, waanu kaantaroolaa, maxay ahda, waanu xaadirinaa, buug xaadiris buu leeyahay ardaygu, kii xaalad caafimaad ku jirana waanu ka warhaynaa.
In maamule, waxay nagu soo dhow imtixaankii shahaadigaha. Waad ogeydeenoo imtixaankii hore ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday aad buu adkaa. Wasaaradda waxbarashadu sidoo kaleeto waxay sheegtay inay imtixaankani sidoo kale u adkaan doono. Bal idinku ka iskuulahaan sideeba ugu diyaargaroodeen imtixaankaas?
Horta annaga laba fasal baa nooga baxaya sanadkan sideedaadka, laba fasal baa nooga baxaya. Run ahaantii waxaanu horta mamnuucnay moobilada wixii la odhan jiray. Ardaygu isagoo imika ardayahoo galaaska fadhiya haddaad gasho wax moobil hood kasoo helaysaa ma jirto. Waxaanu mar walba ka wacyigelinaa, noo sheegnaa inaanu moobilkani kalsooni ahayn oo laga qaadi karo, wixii uuna iskuna halayn karin ardaygu. Isla markaa si adag ayaan uga diyaar garoonay, silbiskoodii sidoodii baanu ugu wadnaa, xiisado dheeraadaanu siinaa, aad baan walahi ula dadaalaa.
In waxaa jira iskuullada imika iskuulla badan oon soo marnay, waxaa jira iskuulka kalahaado loo sameeya ardayda, xiisado hore kalahaada loo galaa. Bal iskuulkiinu iskuullada ma la qabaa kalahaada?
Runtii kalahaada anagu ma lihin, laakiin waxaanu leenahay xiisado dheeraad ahoo sida khamiista iyo jimcaha oo kale. Haddaad timaado jimcaha, sida dugsiyadu ay fasax yihiin uma nihin, macallimiin u gaara baa timaada jimcihii iyo khamiistii, xiisado dheeraadana la siiya.
In maamule, iskuulku guud ahaan imise fasal ayuu iminka ka kooban yahay?
Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 9 fasal, ofaskii iyo stoorka.
Marka sagaalkaa fasalba si toosa u shaqeeyaan iminka?
Haa, sagaalkaba indhahagaad ku arki kartaa, si fiican bay u shaqeeyaan.
Maamule, intii aad dugsigan joogtay maxaa waxqabadeed adiga ku hirgalay inaad qabato?
Maasha Allah, wax badan baanu qabanay intii markaan dugsiga sanadkii aan joogay. Ofaskan aad arkaysaa waxaan dhigay marmarkan yaalla sibirka ayaan dhigay, furniture-kan waan soo iibsanay, kombiyuutaradan imay oolin waan soo iibsanay. Marmarkaa dibadda aad arkayso ee wareegga aanu dhignay annagaa dhignay intii markaan joogay. 5 galaasoo kamidana waxaan ku xidhay imika muraayadihii oo daasada iyo kartoona iyo wax ku jarnaayeen. Wixii ku jarnaay oo dhan waan ka guro, waanan idin tusi karaa wixii aan ka saaray qashin oo halkan aanu iska dhigno. Waxaan ugu talagalnay inaan maxay ahayday dee wixii uu ahaan jiray dugsigu tusno, laakiin imika waxaanu gelinay shantaa galaas muraayado, 4 galaas baa noo hadhay oonaan weli muraayadihii gelin, dayacaadoodina ay weli sideedii tahay.
Marka intaa aa galaasyadaa dayactirayseen, wasaaradda waxbarashada wax ma idinkala qabatay iyada?
Maya, ilaa computerka ilaa britanka iyo bahalkii iyo koobigii weynaa baan halkan noogu jiro aanu imika ku isticmaalnaa. Xataa bugaag baan ardayda usoo saarnay eidhka ah Si ay uga faa'iidaystaan bugaagtaa daabacan.
Maamule, bal ka waran macallimiinta iskuulka dhigta, inteebaa gunaysan se laakiin inteebaan gunaysnayn?
Macallimiinta iskuulka dhigta waxaanu ku joognaa 12 macallin baanu ku joognaa, saddex macallin ayaan gunaysnayn.
Inta kale waa wada gunaysan yihiin?
Haa, inta kale way gunayseen, wasaaradda ka tirsan.
Bal ka waran iskuulka waxaa dhigta hablo, iskuulka habluhu iyo inamadu ma kala gaarba miyay wada dhigtaan? Bal ka waran tayada waxbarashada ee hablaha.
Haa, iskuulka hablihi inamadu way wada dhigtaan, fasalada way wada fadhiistaan, inkastoo fasal ka mid a aanu imanka kala saarno oon doonayno inaanu hablaha iyo wiilasha u kala sameyno galaasyo, oo qorshaha iyagu uu yahay in aanu sanadkan cusub, haddii Ilaahay ka dhigo, sanad dugsiyeedka cusub aanu u kala saari doono gabdha iyo wiilal, oo qorshahayaga ay ku jirto. Haddana imika way wada dhigtaan, way ku wada jiraan galaaska.
Bal ka waran hablaha, kolley waynu ognaho habluhu guryaha ay ka shaqeeyaan, bal sideeba u yimaada waxbarashada hablaha?
Habluhu horta kolleyba waxay ku dhiiradaan dumarka, way ku dhiiradaan oo masalanba markuu uu cabashadeeda ay nin u geynayso iyo markay gabadh u geynayso way kala duwan yihiin. Laakiin iminka waxaad moodaa inay aada noogu soo dhiiradaan ee baahiyahooda iyo siday yihiin iyo xaalkooda iyo caafimaadkooda intaba ofiskay igu yimaadaan, halkan ay igu sheegaan wixii jira, dabadeedna wixii jiraan la xaliyaa. Waxbarashadooduna kaale arag bay maraysaa iminka, aad bay u fiican tahay. Aniguna marka horeba waxaan ahay maclimad ku dadaashay inay gabdhuhu waxbartaan.
Maamule, waxaan ku weydiin lahaa ugu dambeyntii, bal waa maxay fariinta aad u dirayso bahda waxbarashada ee kaa daawanaysa telefishinka Som News iyo weliba dadweynaha?
Horta aan horreysiiyo bahdayada waxbarashada. Bahda waxbarashada waxaan u dirayaa inay daboolaan baahida dugsiga oo ay siday tahay u dayactiraan, kana mid noqdo dugsiyada maxaa ahayday magaalada. Dugsiguna wuxuu ku yaalaa Masallaha, Masalluhuna waa xaafadda ugu weyn. Dad badan baa ku jira, laakiin dadkii ku jiray ee ubadkooda halkan keeni lahaa markay arkeen dayaca iskuulka iyo siduu yahay, waxay iska geysteen iskuullada waaweyn ee brefatka, oo bas baa lagu qaadaa ardayda. 40 arday, 400 ee arday aad arkaysana waxay ka yimaadaan Uubaalaha bari iyo Uubaalaha galbeed, oo bas baa ka soo tallaabiya eriboodka halkana keena dadkii. Laakiin wax haystay waxay iska tegeen dugsiyada brefatka bay iska tegeen, sida Salaame iyo Nuurudiin iyo dhulkaasaa la geeyay carruurta. Marka waxaan odhan lahaa carruurtii yaan dhulkaa la geynin, fasalladana ha loo kordhiyo, iskuulkana ha loo dayactiro, dugsi dowladeedna kanun baaba ku yaalla Masallaha. Marka iyaga baaqaasaan u dirayaa. Dadweynaha xaafaddana waxaan baaqaan u dirayaa waxa weeyaan, meesha xaafadda waxaa gala wasiiraa gala, agaasimeyaal gala, maayaraa gala, hobalaa gala, dad badan, xildhibaanaa gala, dad badan oo mas'uuliyiin ah, agaasimayaal baa xataa gala, dad badan oo mas'uuliyiina baa xaafadda gala. Waxaan odhan lahaa dadkaa horena waan ugu sheegay baaqaas, maantana mar labaad waxaan ugu celinayaa inay dugsiga ku yaalla Masallaha ee Cabdiraxmaan Garyare ee ku dhex yaalla iyaga dhexdoodii inay dayactiraan, eegaan, kordhistaan, ka warhayaan, dugsiguna aanu sidaa faraha kaga bixin oon u baabin.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga bidix fadhiya mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsigan Cabdiraxmaan Garyare. Bal macallin, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaa tahay macallin, waxaa bal ardaydu maadadii ugu jecel yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacay ku bilaabay Nuur Maxamed Cusmaan. Ardaydu maadooyinka ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah, dee ardaydu maadooyinka oo jecesha, laakiin maadooyin bay dee gaar sii taageertaa. Maadooyinka sii taageerta waxaa ka mid ah sida maadada xisaabta oo kale, Ingiriisiga iyo dee Carabiga, diinta.
In adigu maadada dhigtaa?
An maadada afka Soomaaliga dhigaa, markaa suugaanta iyo waxyaabaha aad u xiisaarto.
In kolley maadada Soomaaliga waynu ognahay oo dadku waxay rahdaan maadada Soomaaliga way jilicsantahay, haddana maadada Soomaaliga waa maadada ugu adag. Bal sidee baad u fahansiisaa ardayda maadada Soomaaliga?
Maadada Soomaaliga waa horta waa waxa weeyaan waa dee luuqadii afkeena hooyo. Haddana maadooyinka kale maadadu way ka adagtay, oo ereyada ahaan waxa ku jira ereyaan fara badan, sida gabayadoo kale. Gabayada waxaa ku jira ereyo badan oo ardaydu aanay garanayn, sida dhaqamadeennii oo kale, waxyaaba dhaqanka oo kale, heesa howleedyo, waxyaaba noocaas oo aan ardayda dee dadku waxay marka hore miyiga jooga waxay caan bar yaqaanaan sida waxyaabaha dhirta oo kale, waxyaabahaas caan ku yaqaanaan, laakiin dadkan magaaladu ma yaqaanaan. Marka waxaa ku jira sida suugaanta oo kale, dadka suugaanyahanta waxay ku soo daraan ereyo adag. Marka ereyadaa waxaan fahansiiyaa, ereyadaa waxaan qoraa sabuuradda, kadibna waan sharxaa. Waxaa iga yaabiya dee maan arag intaan iskuulka joogay, waxa iga yaabiya maan arag.
Waaye, bal intaad iskuulkan joogtay waxaa tahay maamul, macallin baa tahay, waxyaabo badan baad la kulmaysaa.
Bulshaad u adeegaysaa, arday kala duwan baad wax u dhigaysaa. Bal ka waran ardaydaasi sideed ula dhaqantaa? Arday waxaad helaysaa arday fiican oo waxbarashadii si fiican u dhigta, waxaad helaysaa arday adigaba kula dagaalama. Bal ka waranka macallin ahaan adigu dhibtaas sideed ugu dhigata?
Kolley dee wax walba ardayda waad ka helaysaa marka, laakiin macallin ahaan annagu dee ardayda waxaan leenahay system hub aanu dee ku shaqeyno. Wixii ardaygii dee naga soo horjeesta ama waanadii waa maqli waayaa, sharci baan leenahay, sharcigaas ma ardayda iyo macallimiinta udhexeeya oo ku kala.
Dawadayaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Cabdiraxmaan Gadhyare. Maxaad ka barataa dugsiga?
Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Weli. Iskuulka waxaa ka bartaa 7 maado.
7 maado. Maadadaad ugu jeceshahay?
Iyo Ingilishta iyo Carabida.
Sideeba wax laydinku dhiga? Waxbarashadii misii u socotaa?
Si fiican bay socotaa.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Yuusuf. Waxaan iskuulka 7 maado ka baranaa. Galaaskayguna waa 5A. Laba maado ugu jecel waa Ingilishta iyo Carabida.
Ingiriista iyo Carabida.
Haa.
Marka Ingiriisiga Carabigaad jeceshahay, Ingiriisi iyo Carabida maxaad ku dooratay?
Haddee labadood ku hadli kartaa. Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiin Ibraahim. Fasalkayguna waa 5A. Waxaana u jecelahay xisaabta iyo Soomaaliga.
Xisaabta iyo Soomaalida. In xisaabta iyo Soomaalida markaad jeclayd, markii hore aanad iskuulka gelin ma jeclay xisaabta iyo Soomaaliga?
Markaanan iskuulka gelin soo xisaabtan jeclaa.
Xisaabta.
Haa.
In iminka waxaad tahay class 5, ilaa halkee baad doonaysa waxbarashada inaad ka gaadho?
Ilaa jaamacadda.
Ilaa jaamacadda. In way maanta waxaad tahay bilaa balcad. Balcaddi maxaa ku dhacay?
Maanta waa salaaso, waa bilaa balcad.
Salaasada balcadda lama xidha miyaa?
Lama xidhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Imtaas Mawlid Hurre, kana socda fasalka 8B. Haddaan mustaqbalkayga ka rabo macalin, mustaqbalkayga waxaan doonaya inaan heer jaamacadeed ka gaadho.
Inaad heer jaamacad ka gaadho kadib maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Ma madaxweyneaad doonaysaa? Ma wasiir baad doonaysaa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland.
Wasiirka waxbarashada Somaliland. Markaa dugsigiina Cabdiraxmaan Garyare maxaas leedahay u qabo?
Waxaan isleeyahay macalin, haddana intaa ka horna macalin dhiso, intaa ka horna haddana wax usoo qabaan isleeyahay. Haddana macalin ardayda ka hor kana ardayda kana wana qaadi karta, horna u qaadi kartaa, hoosna u dejin kartaa. Xagga waxqabadka hadday noqotona anaa ka qaban karnaa.
Markaa ma jirtaa iminka waxbaad barataa dhibaato xagga waxbarashada ka haysataa?
Xagga macalimiinta hadday noqoto, macalimiinta waa macalin aad bay wada fiican yihiin, waxbarashadan aad wax noogu dhigaan. Hadday xagga waalidka noqotona macalin, dee anagunba wax qaybi karaa, anaana hoos isku dejin. Haddana dadaalina dee waa laga yaabaa macalin, waa laga yaabaa in hoos u dhaco. Haddaan anaa kor isku qaadi karaa, anaana hoos isku ridi karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fadaxa Maxamuud Cabdiraxmaan, kana socota fasalka 7A. Hablaha wax sida wax bartan waa si fiican, macalimiintuna si fiican bay wax noogu dhigaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ahay class 6A. Waxaan doonaya mustaqbalka inaan barto maadada civil engineerka.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Dhanka kamarada iyo weliba muuqaalku waa saaxiibkay Mawlid Maxamed Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay sidaa iyo nabadey.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyey.